Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, 20-ka bisha Shawaal Hijriyada 1444. Dhinaca kalena bisha May waa maalintii 10aad 2023-ka. Wararka caalamka iminka qodobada ugu waaweyn ee Universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo shalay xabsiga la dhigay ayaa maanta Arbaco ahayd la maxkamadeynayey, iyadoo aan maxkamadda dib loogu soo celin, laakiin meeshii la geeyey lagu maxkamadeynayey. Arrintan iyada ayaa waxay keentay culays xoog le isu soo baxyo dhex maray dadka isaga u ah taageerayaasha iyo ciidamada amniga ee guud ahaanba magaalooyin dhowra oo ku yaala waddankaasi Bakistan. Cimraan Khan waxaa xilka laga tuuray bishii Abriil ee kal hore, iyadoo lagu eedeynayo wax isdabamarin iyo musuq maasuq, laakiin wixii intaa ka dambeeyey uu mar walba ku doodayay inaanu dembi gelin, laakiin siyaasad ahaan la mala awaalayo oo la dhoodhoobayo. Dhinaca kalena uu waday olole xoog leh oo ah sidii uu doorashooyinka mar kale 2023-ka uga qaybgeli lahaa, isagoo taageerayaal aad u fara badan ku haysta guud ahaanba waddanka Bakistan. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayey Cimraan Khan in la qabto oo la xiro, laakiin suurtagal ma noqon oo taageerayaashiis ayaa taasi ka biyo diiday. Laakiin magaalada Islaamabad maxkamadda sare ee ku taalla markii la keenay in yar kadib waxaa la dheehday iyadoo ciidamo badani ay yimaadeen, kadibna sidaas lagu waday. Laakiin magaalooyinka Karaaji iyo weliba Lahoor iyo Bishaawar iyo Islaamabad dadku ay si aada isugu soo baxeen. Safaarado badan oo ku yaala dunida oo ay Bakistan leedahay ayaa hortooda la isugu soo baxay taageerayaasha, iyagoo ka andacoonaya oo ay u arkaan in si khalada loo xiray Cimraan Khan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in nabadgelyada iyo sharciga la ilaaliyo waddanka Bakistan. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK James Cleverly ayaa isaguna sheegay in dalka UK iyo Pakistan wax badan ay wadaagaan, maadaama barwaaqa sooranka dalkaasi uu ka mid yahay, oo ay tahay in nabadda loo hiiliyo islamarkaasina nidaamka dastuurka ee dalka la dhowro. Dadku waxay ku qamaameen dhismayaal badan iyo meelo badan waa taageerayaasha Cimraan Khan, waxaana ay sheegeen inaanay salka dhigi doonin tan iyo inta la soo daynayo. Cimraan Khan waa 70 jir horay u ciyaari jiray ciyaarta cricketka, si aadana caan uga ahaa dunida, laakiin markii dambe wuxuu siibtay siyaasadda inuu galo, isagoo 2018 noqday ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, walow dadka arrimaha odorosa ay sheegeen xilligaasi inuu ku guulaysto doorashada in militarigu ay ku saacideen amaba ay ku gargaareen, garabna ay ku siiyeen. Waxaa hadlay afhayeen isaga u hadlay oo lagu magacaabo Ra'uuf Xasan oo yidhi waxaa la filan karaa dhibaato aad u fara badan marka la fiiriyo xaaladda iminka jirta. Ra'uuf Xasan waxa uu warbaahinta u sheegay dalka Bakistan in loo ciirciirayo dhaqaale darro, dalka Bakistan siyaasad ahaan inaanu deganayn, dalka Bakistan nolol maalmeedku inuu adag yahay, iyadoo intaasoo dhibihi ay jireen in maantay Cimraan Khan la xiraa waxay keeni kartaa, buu yidhi, dhib xoog leh oo markaas ku soo biiray bulshada reer Bakistan. Waxaa kale oo hadlay dadka iyagu dhinaca sharciyaqaanada ah ee isaga matala Cimraan Khan nin ka mid a oo lagu magacaabo Raja Matiin, oo sheegay arrinta lagu dhaqaaqay inay tahay arrin aan sharciga waafaqsanayn, dastuurkana baalmarsan, oo ay tahay in arrintaasi laga laabto. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba caalamka, aad iyo aad ayay hadallada uga imanayaan, iyadoo safaaradda ay Bakistan ku leedahay magaalada London habeenkii xalay ahaa ay isugu soo baxeen taageerayaashiisu, iyagoo ugu baaqaya dowladda Bakistan iyo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif inaanay ku dhaqaaqin tallaabada noocan oo kale ah oo xorriyaddiisa dib loo siiyo, iyadoo dhinaca kalena taageerayaasha Cimraan Khan ay shaaca ka qaadeen in ay filanayaan inay guulaystaan. Cimraan Khan markii uu kusoo socday shalay xarunta maxkamadda sare ee magaalada Islaamabad ayuu warfidiyaanka usii duubay muuqaal oo uu ku sheegayo inuu filanayo marka uu tago xarunta maxkamadda sare in la xiri doono, laakiin marna aanay ka daali doonin isagii xisbigiisu iyo taageerayaashiisuba inay ku guulaystaan doorashooyinka dhammaadka sanadkan la filayo inay ka dhacaan dalka Bakistan. Ciidamada dalka Israa'iil ayaa hub culus iyo weliba diyaarado aada u adeegsaday kuwa dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kacay ee dagaalka dadka reer Falastiin iyo Gaza, iyagoo markaa qiil uga dhigayay inay weerarayaan kooxaha lagu magacaabo Islaami Jihaad ay u arkaan inay iyagu markooda weerareen dadka rayidka ee reer Israa'iil. 15 ruux ayaa la dilay oo ay Israa'iil ku sheegtay saddex ka mida inay ahaayeen maamulayaasha amaba hoggaanka sare ee marka la fiiriyo Islamic Jihaad. Wararka ka soo baxaya Falastiiniyiinta waxay sheegeen dadka dhintay inay yihiin 15, islamarkaana ay ku jiraan haween iyo carruur. Dadka dhaawacmana inay yihiin, sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu, ilaa iyo 22 ruux oo haween iyo carruuri intuba ay ku jiraan. Qalqal ayaa la geliyey dadka iyadoo lagu kiciyey waa berigii hore daraad diyaaradaha ilaa 40 gaaraya oo ah kuwa dagaalka iyo kuwa kale helicopteriska, taasoo dhib loo geystay dad badan oo aan waxba galabsan oo ah dadka reer Falastiin.
Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo suurtagal uga dhigaysa inay cadowgooda ku baacsadaan, isagoo sheegay inaan la baacsan karin oo aan loo goodi karin reer Israa'iil. Dad badan ayaa jira oo dhib ka soo gaaray oo dhalasho kala haysta. Waxaa ka mid ah nin Raashiyaan dhalashadiisa haysta oo isagu dhakhtara dhinaca ilkaha oo lagu magacaabi jiray Doctor Jamaal Khaswan, oo weliba xaaskiisii Merved iyo wiilkiisii Yuusuf oo 21 jira ay weerarka ku dhinteen, iyadoo laba caruura ay ka tageen oo iyagu markaa aan geeriyoonin. Marka haddaba la fiiriyo dhibaatada dhacday, waxay tahay mid laga cambaareeyay meelo badan, iyadoo Islamic Jihaadna ay sheegeen inaanay gacmaha ka laaban doonin dhibka loo geysta oo Israa'iil ay u geysatay oo joogto ah oo aan mar iyo laba midna ahayn. Dhiiladan iminka dhacday tii ka horreysay sidan lamid ahayd waxay dhacday bishii Agoosta ee sanadkii tegay 2022, markii 49 Falastiiniyana ciidamada Israa'iil ay toogashooyin kala duwan ku dileen. Waddanka Raashiya, magaalada Moscow waxaa looga dabaaldegay maalintay u bixiyeen maalinta guusha, iyadoo loo dabaaldegaya lana xusayey dagaalkii labaad ee adduunka in Midowgii Soofiyeta uu ka guulaystay Naazigii Jarmalka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ciidamo kala duwan ay ka mid yihiin kuwa iminka ka dagaalamaya dalka Ukraine iyo ciidamo hore oo iyagoo howlgaba. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa khudbad jeediyey, waxaana uu ammaanay ciidamada waddankaasi kuwii hore iyo kuwa dambaba, isagoo weliba qiil uga dhigay in iminka dagaalka ka socda Ukraine uu yahay mid xaqa oo lagu difaacayo jiritaanka waddankaasi Rushiya. Vladimir Putin waxa uu sheegay ciidamada Rushiya ka dagaalamaya inay yihiin mustaqbalka kuwa u ciidaminaya jiritaanka dalka iyo dadka Rushiya. Waxaa kaloo uu sheegay in ay ahayd in la weeraro dalkaasi si markaas Rushiya loo badbaadiyo. Waxa uu tusaale usoo qaatay in la buunbuuninayo dagaalada iyo dhibka jira oo ay waddamada reer galbeedku uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa iyagu waxaan jirin mala awaalaya oo dhibka iyagu ka dambeeya. Waxa uu yidhi Rushiya maamulkeedu waxa uu doonayaa nabadgelyo in lagu noolaado, laakiin waxaa jira kuwo reer galbeeda oo iyagu Rushiya neceb. Waxaa tusaale loo soo qaatay dhowr weerar oo ka dhacay dalka Rushiya gudihiisa, sida hadalka u dhigeen, oo ay ka mid ahay tusaalaha ay soo qaateen labadii daroon ee toddobaadkii hore laga dul arkay xarunta Kremlinka ee looga taliyo waddanka Rushiya, taasoo la sheegay in ay Ukraine damacsanayd in ay disho Vladimir Putin. Maamulayaasha waddankaasi ee Rushiya afhayeenkooda waxa uu shaaca ka qaaday xilligaas in darooniska iyo weerarka ay ka soo maleegeen wadamada Maraykanka iyo Ukraine, laakiin labada dal ee Ukraine iyo Maraykanku labaduba iska fogeeyeen eedaa loo soo jeediyey, iyadoo madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, uu hore u sheegay inaanay u soconin Moscow iyo meel lamid a, laakiin xuduuddooda ay ku ekaanayaan si ay dalkooda u xoreystaan. Marka la fiiriyo maalintaas dabaaldega ah, madax ayaa kasoo qayb gasho kale oo u badnaa madaxda iyagu bartamaha qaaradda Asia oo iyagu ah ragga taageersan Vladimir Putin. Xarun lagu darso loogana hadlo arrimaha colaadaha iyo dagaalada oo ku taalla waddanka Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay hogaamiyeyaasha bartamaha Asia ee tegay magaalada Moscow ee ka qayb galay maalinta guusha ee dalka Rushiya inay ka dhigan tahay inay si toosa u taageersan yihiin Rushiya weerarka ay ku qaaday waddanka Ukraine. Markii khudbadda Vladimir Putin ee maalintaasi ay dhammaatay ayaa waxaa magaalada Kiev si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski iyo haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub oo iyada lagu magacaabo Ursula von der Leyen. Waxay cambaareeyeen dowladda Rushiya, iyadoo weliba Zelenski uu sheegay dhib xoog leh inay Rushiya geysatay, laakiin iyada lafteedana dhib loo geystay oo dad badan laga laayay. Islaantan madaxda ka ah ururka Midowda Yurub waxay sheegtay kuwa ku duulay, bay tiri, waddanka Ukraine ay u badan yihiin kuwa xabsiyada Rushiya laga soo daayay ee la dagaalgeliyey, kuwaasoon cidna u aabayeelaynin. Waxaa kaloo isaguna hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo sheegay inaan la handadi karin reer Yurub oo hub lasoo bandhigay aan lagu handadi karin, loona baahan yahay reer Yurub iyagoo wada jira dalka Ukraine inay markaas taageeraan. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in weriye Faransiis ah oo isagu u shaqeynaya wakaaladda wararka AFP ee lagu magacaabi jiray Camraan Soldin isagana la dilay isagoo wartabinayay. Waxa uu ilaa iyo bishii Sebtembar uu joogay marka la fiiriyo waddankaasi Ukraine oo wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP uu usoo tabinayo wararka. Waxaa tacsi u diray qoyskiisa iyo saaxiibadiisa AFP ba madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Iyadoo dowladda waddanka Canada Isniintii ay dalkeeda ka cayrisay nin diblomaasi oo Chinese oo lagu magacaabi jiray Zhao Wei oo isagu fadhiyey qunsuliyadda ay China ku leedahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Ninkaasi waxaa lagu eedeeyey arrimo badan oo ah in uu faragelin ku sameeyey siyaasadda waddankaasi ee Canada ee dhinaca arrimaha gudaha. Waxaa la sheegay ninkaas iyo rag kaleba inay mar walba handadi jireen nin isagu ka tirsan baarlamanka waddanka federaalka ee dalka Canada.
Oo lagu magacaabo Michael John, oo isagu ninkaasi ka soo jeedo dhinaca Hong Kong, isaga iyo eheladiisa Hong Kong jooda, maadaama ninkaasi uu ahaa nin mar walba ka sheekeeya qaabka iyo sida xuquuqda bini aadamka dowladda China ay ugu tumato. Qolyaha sirta qaabilsan iyo baaritaanka ee dalka Canada ayaa ku qoob joogay ninkan iyo rag kaleba, kadibna waxay ogaadeen in arrintiisu aanay wanaagsanayn mar isagoo diblomaasiya oo jooga Toronto inuu haddana handado oo uu dhibaateeyo oo uu farageliyo guud ahaanba siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankaasi Canada. Markii daraad Canada ay ceyrisay oo ay hadalka ka dhawaajisay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Canada, haweeneyda lagu magacaabo Melanie Joly, ayaa taa beddelkeedii Talaadadii shalay waxaa la soo ceeriyey haweeney iyadu ka tirsanayd qunsuliyadda ay dowladda Canada ku leedahay magaalada Shanghai. Haweeneydaas la yidhi dalka isaga bax waxaa lagu magacaabi jiray Jennifer Lin Lalonde, oo ay sheegeen dowladda China inaanay ku faraxsanayn joogitaanka ay joogto qunsuliyadda Canada ay ku leedahay Shanghai. In labada dhinac ay kala ceeriyaan diblomaasiyiintu arrin cusub maaha, oo dhowr joore hore ayaa China iyo Canada ay isqoonsadeen. Waxaa kaloo hore ay Canada China ugu eedeysay in ay faragelin ku samaysay doorashooyinkii dhinaca federaalka ee waddanka Canada, iyadoo qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka ku jira, gaar ahaan gobolka Ontario, ay lacago u fidiyeen si ay u guulaystaan, si ay danahooda markaas ay ugu qunsadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau ayaa horey u sheegay in dowladda Canada aanay u dul qaadan doonin in la farageliyo siyaasadeeda gudaha iyo dibadda, maxaa yeeley Canada waxay ilaalisaa, buu yidhi, qawaaniinta caalamiga ah ee adduunka u degsan. Markaa la fiiriyo waddanka Maraykanka, maalmo ka hor ayaa nin waxa uu ku weeraray dad magaalo lagu magacaabo Allen oo iyadu ku taalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Ninkaas ayaa waxa uu tegey meel laga dukaamaysto oo lagu magacaabo Premium oo ku tiilay magaalada Allen ee gobolka Texas, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalada Dallas. Baas ayuu ku furay dadkii halkaa joogay, waxaana uu dilay ilaa 8, isagana waxaa dilay nin boolisa oo ku soo baxay aagga. Ninkaas ayaa waxaa baadi goobay magaciisa iyo qaabkiisa iyo taariikhdiisa booliiska iyo FBI da waddanka Maraykanka. Waxaa la soo ogaaday inuu yahay 33 jir lagu magacaabo Maurizio Garcia oo isagu deganaa magaalada Dallas. Dembi hore oo uu galay uma oolin, laakiin waxaa la sheegay markii uu weerarka qaaday ninkaasi in uu sito ama soo labistay dhar madow oo ay xarfo ku xardhanaayeen ama ay ku qoraayeen. Xarfo lasoo gaagaabiyey ayay ahaayeen oo Inglisha luqadda ah oo ahaa RWDS, oo markii la fasiray, iyadoo la fasirayo, loo macneeyey Right Wing Death Squad, oo ah qolyaha dhinaca dhimashada ee garabka midigta. Waa qolyo ku caan baxay inay dadka laayaan iyagoo markaa cunsurinimo iyo arrimahaasi ku kacaya. Ninkan ayaa la sheegay dembi hore inaanu u oolin, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaaday in 2008 uu qortay ciidamada, laakiin 3 bilood gudahood isagoon tababarka dhammaysan laga saaray, kadib markii la arkay inaanu gudan karin waajibaadka ciidan xagga maskaxiyan iyo weliba xagga muuqaalka intaba. Wixii markaa ka dambeeyey Dallas ayuu ku noolaa, laakiin booliisku waxay weli baarayaan iyo FBI du sababta keeni karta inuu si gaara u beegsado magaalada Allen oo ilaa 105,000 oo ruux ay ku nool yihiin oo aan ka fogeyn magaalada Dallas. Dadka la laayay ayaa u badan dad asal ahaan ka soo jeeda waddanka South Korea, oo boolisku markii ay baaritaanka sameeyeen ay ku ogaadeen. FBI da iyo booliska Maraykanku waxay ka codsadeen dadkii aagga joogay xilligii dhiiladu ay dhacaysay wixii muuqaala oo ay duubeen inay booliiska la wadaagaan. Hub badan ayuu haystay oo qaarna ay gaariga u saaraayeen, qaarna gurigiisa laga soo helay ninkaas isaguna wax dilay oo wax galaaftay, isagana la dilay ee Maurizio Garcia oo 33 jir ahaa. Waddanka Suudaan ayaa kooxihii ku dagaalamayay wadahadalkii uga socday magaalada Jidda oo u muuqdaa midaan waxba kasoo naasa caddaan karin marka la fiiriyo muddada ay fadhiyaan iyo weliba iyadoo xabadihii iyo dagaalkii uu jiro oo aan xabad joojin rasmiga aan la joojin dhinaca dalka Suudaan. Bishii Abril 15-keedii ayay ahayd markii labada dhinac ay isfara saareen. Dad badan ayaa dhintay, kumanaan ayaa barakacay. Dadkii ugu dambeeyey ee la sheegana waxay gaarayaan ilaa 700,000 oo ruux oo reer Suudaanihi inay dhulkoodii ay ka qaxeen. Magaalada Kharduum oo ah magaalo ay deganaayeen 5,400,000 oo ruux ayaa dhib xooglihii uu ka jiraa xagga koronto la-aanta, biyo la-aanta, cunto la-aanta iyo weliba daawo la-aanta. Wararku waxay sheegayaan ujeedka la isugu tegay Jidda inay ahayd in baaritaan la sameeyo, dhinaca kalena la ogolaado in labada dhinac ay xabadda joojiyaan. Laakiin dad hadlay oo jooga Kharduum dhinaceeda koonfureed waxay shaaca ka qaadeen in la arkayey Weerar diyaaraduhu ay qaadayaan iyo weliba hubka artilleriga oo dhacayay, taasoo culays xoogle ay ku ahayd guud ahaanba dadka baaqiga ku sii ah, iyadoo guud ahaanba bulshada caalamka diblomaasiyiinteedii ururadii caalamiga ah ee ka howlgelayay ay isaga huleeleen ay ka hayaameen kadib markii la arkay arrintu inay indhaheedu aanay wanaagsanayn. Waxaa la filayay labada jarana ishaya, Maxamed Xamdaani iyo Cabdilfataax Burhaan, inay u hiliyaan nabadda, iyadoo dhinaca kale ninka isagu xukuma ciidamadan dhinaca gurmadka deg dega uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin in nabadda lagu soo dabaalo oo dowladda Suudaan la gaarsiiyo dowlad si xorriyada loo doorto oo dimuqraadiya oo rayda. Laakiin uma muuqato marka la fiiriyo xaaladda iminka jirta iyo siday u cakiran tahay iyo is-aaminsanaan la-aanta ka jirta guud ahaanba labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Suudaan. Ugu dambaystiina, daawadayaal, gobolka Alberta oo ku yaala galbeedka dalka Canada ayaa dab xoog lih uu ka kacay oo maalmihii ugu dambeeyey dhul ballaaran aad uu u gubanayay. Ilaa 100 aag ayaa dabku ka kacay, taasoo keentay qaybo ka mida in loo caal waayey. Qolyaha dabka damiya ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa diyaaradaha qumaatiga u kacay kuwa kaleba adeegsanayay si ay dabka u baktiyaan, laakiin ilaa 27 aag ayaa la damin waayey oo culays xoog lih uu ka jiray. Haweeneyda premierka ka ah gobolka Alberta ee dalka Canada, Danielle Smith, ayaa la hadashay oo la xiriirtay ra-iisul wasaaraha federaalka ee dalka Canada, Justin Pierre Trudeau, iyadoo gargaar dhinaca federaalka codsatay iyo military in loo soo diro. Waxaa kale oo debdemiska ku biiray qolyaha debdemiska ee gobolada British Columbia iyo gobolka Ontario si markaas loo gargaaro qolyahan dabka daminaya. Waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, wuxuu caan ku yahay soo saaridda saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, iyadoo meelo badan laga joojiyay gaaska soo saaristiisa iyo saliidda marka la arkay dabku inuu sii kacayo. Meelaha ugu daran ee dabka ee gobolka Alberta ee dalka Canada waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Drayton Valley, oo iyadu ilaa 140 kilomitr galbeed ka xigta magaalada Edmonton ee magaala madaxda gobolka Alberta, iyo halka kale ee lagu magacaabo Fox Lake oo 550 kilomitr u jirta magaalada Edmonton. Dad ayaa laga soo raray guryahoodii oo la dejiyey bartamaha magaalada Edmonton. Dadka qaarna meelaha dabku ka socda waa uu ka yaraaday oo inay isha ku hayaan guryahoodana ay joogaan ayaa loo sheegay. Waxaa la filayaa in ay dagaal xoogle ku qaadaan. Maahana markii ugu horreysay ee dab xooglii uu ka kaco gobolka Alberta ee dalka Canada, iyadoo weliba xilligan kulayluhu uu bilow yahay, laakiin waqtiyadii hore uu ku soo aadi jiray bilaha Juun iyo July oo kulaylka uu dheeraad yahay, laakiin iminka arrintu ay soo hormartay. Waxaa la sheegay dadka laga kiciyey ama laga soo raray dhulkoodii 7 maalmood ciddii ay dhaafto in lacag gaara ay dowladdu siinayso ay ugu tala gashay inay ku nabdoonaadaan tan iyo inta guud ahaanba dabkaasi loo caalhelayo ka kacay gobolka Alberta ee ku yaala galbeedka dalka Canada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo xilligan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idinla socodsiinaya biidnillahi kariim. Aniga iyo bahda wararka Universal ee London, meel kastoo joogtaan kalama tegin, isma dhaafin ee wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.